Maanta madaxweyne haddaan halkaaga ku jiro, wallaahi abuuraan ku dhaartay, Maxamed Abiib maan dileen, maan xidheen, wallaahi xiniyahan ka saari lahaa. Isagoo labnahayn dhadignahayn ayuu wallaahi ku jiri lahaa, dalka joogi lahaa, Hargeysa joogi lahaa. Wallaahi waxaan is leeyahay Faratoon uu ka ilka badan yahay Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud ilkiisu way yaryihin, laakiin ninkan ilaa goosiisu way badan yihin. Intaas kaga baxaya. Waxaa ka dambeeyey oo ka soo jawaabay amba waxa weeyaan loo soo diray ergo salaadiin iyo ganacsata iskugu jirta. Ergadaas waxaynu eegi doonaa meesha iyaguna ay dhigaan. Taa iyada intaasaan kaga baxaya. Arrintan doonayay labaad inaan ka hadlo waxa weeye oo runtii aan la eegin karayn, oo runtii waxa weeye indhaha aan laga qarsan karayn. Shalay tole gelinkii dambe wuxuu ku hadlayey oo saaxiibkii Maxamed Abi. Runtii nasiib daro waxa ah dalkan in dowladdu ay cid walba sii daysay. Eedda madaxweynaha iskale, madaxweynaha halkaa gaadhsiiyey darajada caynkaasa in xildhibaanadii aba cid kastoo sa ay ku sa maanta ay u hadasho. Dal dunida ka mid dimuqraadiya sidaa u hadla dunida ma jirto. Dalkii dimuqraadi u dhaafay darajadu maraya waxa weeye aanu socayno oo waddadaan isugu baxno. In haykalkii ugu sareeyey head stateka ahaa oo booskii Nabi Maxamed ku jira calayhi salaatu wasalaam in maanta lagu yidhahdo tuug, maanta waa nasiib daro. In lagu tilmaamo maanta madaxweyne inta halkaa loo soo fadhiisto la yidhahdo waxa weeye waa khaynul waddan, iyadna waa nasiib daro kale. Anu madaxweynaha difaaci maayo, laakiin maanta waxaan leeyahay dalka iyo dalkaba idinkaa waxa weeye maanta saa u galay. Xukuumaddan la hadlaya maanta idinkaa sii daayay dadka, darajada idinkaa gaadhsiiyey. Maxaa yahay inuu soo hadlo maanta idinkaa gaadhsiiyey. Keligii maaha, waxa waye Mustafa Khayre inuu hadlo idinkaas darajada gaadhsiiyey. In waxa weeye institutionski dalka, waxa weeyaan hay'adihii amniyaadka sarkhaamin lagu sheegay dadkii haystay, waa darajada xukuumadda idinkaa gaadhsiiyey. Dalka burburkiisa qayb ka midana way tahay tani. Hadday limit yeelan weydo oo limitationkeedu waxa weeye dowladdu kula xisaabtamaya individualska dalka jooga ee soo baxay maanta aflagaadada la soo baxay, waxa ay wax ka daran loo dhici doona dalkan. Markaa dumintiisaad ka shaqaynaysaa. Madaxweynaha la farmood maan daraya anuu keliyaat. Madaxweyne, haddii ay dhacday tan maanta maxaa waabay inuu wuxuu doono ku hadlo halkaa soo istaago, haddii maanta ay dhacday in waxa weeye adiga lagu dhaliilo 24 saacadood, kuwa ku hor jooga adiga ee mushaharaadka kaa qaata ee 40,000 oo dollar qaata, macaash intaa leekaatay ee caloosha intay soo dhacday surwaalkii suunka xidhan kari la, ee aan hal maalin ku difaaci karayn, ee aan hal maalin kaa qaban karayn, waxa weeye kuwa golaha wakiilada kugula jira maanta maxaa waxa inay u jawaabeen maanta waxay ahayd nimanka maanta ku jira halkaa golaha wakiilada lalidka. Waxay nimanka maanta xusbiyada ka hadlaya, kuwa xusbiyada kugu jira Xirsi markuu hadlayo nin baa u dhigma jooga halkana kuwa aamusana fadhiya. Niman badan baa jira waxa weeye maanta aad arkaysa caynka u ekaadeen aan maanta hadli karayn. Xaabaad madaxweyne meesha ku haysta iska soo dareeray dhammaantood. Qodob labaad baan soo jeedinaya. Arrinta labaad aan doonaya ka hadlo waxa weeye, Maxamed wallaahi summa wallaahi xiniyahan ka saari lahaa. Darajada adiga gaadhsiiyey, adiga Barkhad Batuun gaadhsiiyey inuu dalka dibaddiisa intuu baxo maanta cadowgii Somaliland duminayey maanta waxa weeyaan uu halkan ay kaga hadlaan qaar badan oo halka jooga. In Jabuuti safar loo soo maro oo Mustafa Khayr intuu halka ka imaado halka soo maro oo maanta safaaradaha aynu kala qaadanayno, maanta darajada dowladda gaadhsiisay cid kale lama hadlayo, dowladdan la hadlaya. War dowladdu ha yeelto kala cabsata, ha yeelto, ha laga cabsado dowladdu. Waxa weeyaan authority-ga leedahay ha adeegsato. Limitka caynkaasoo kale khalad weey. Qofku limit waanu limit yeeshaa. Qofka citizenka limit waanu yeeshaa. Dimuqraadi baa waxaan doonaan ku hadlaya, xasaanad baan leeyahay, waxaan doonaan ku hadlaya. War dowladda idinka khalad. Maanta halkan Mustafa Bacwi haddaan ku jiri lahaa, rag badan waa la isweydiin lahaa noloshooda iyo geeridooda, wallahi waa la isweydiin lahaa. Itoobiya intay inoo jirta Wallahi inaanu nin soo hadli karin, nin oo intaasoo sano soo jirtay, intaasoo kunoo sano soo jirtay, wallahi inaanu nin soo hadli karin. Jabuuti nin wallahi na soo hadli karin. War ninkii maanta xildhibaanka Jabuuti intuu halkaa soo istaago nin Soomaaliya waa walaaladeen waa kuma? Halkan aan ku haynaa. Waa ninka Muqdisho jooga maanta ee Muqdisho u dhashay ee xildhibaanka ah ee halkaa intuu soo istaago nin maanta anaa walaalaa Somaliland waa kuma? Walaalnimada kuwan ilaalinaya waa kuwa noocaya basaas meelin baa nooga shaqeynaya. War dowladdu haddana awooddeeda eesanaya meeshaas ka tagto, ha bedesho, dadka laa bedelaan. Authority-ga dowladda awooddeeda adeegsataa. War cidiyaha dadka laga guraa, dadkan cid waxay u baahan cidiyaha laga gura u baahan yihin maaha, nasteexa maaha in reer loo eego maaha. War ninkan weyn, odayga weyn ee 60 jirka, 80 jirka ee halkaa intuu soo istaagay kule waxa weeye, "What the hell you are?" War dee dhaqan, waxaan dhaqan iyo isar u leenahay maaha dee. Boorama waxa inooga iman jiray dad cilmi la aqoon leh ayaynu ku ogeyn oo ilaa imikaynu ku ognahay. Abidkees maan lahayn Boorama maxaa ayagoo kale soo bixiyay jaahila. Abidkees maan lahayn, wallahi maan lahayn. Imika iyo haatan waxaan doonaa halka kusoo koobo. Ar dalkan sidaa kuma maamuli karasaan madaxweyne amba awoodinaya sidaan meeshaas la yaabanahay bay ka mid tahayo madaxweynaha halka looga soo dhacayo xukuumaddiisa ka mid tahay. Maanta maxaa Abiib inuu jooga aniga may hayn. Eedda waxaas kale nimanka kursiga la fadhiya wuxuu ku hadlay de madaxweyne dembi muu samayn dee, af buu ka hadlay, muqori buu qaatay. Waan ka soo horjeeda xasaanadda in la yidhaha xasaanadda laga qaado, khalad weeyaan. Xareeraynta loo gudbay khalad weeyaan. War af buu ku hadlay de, afka limit buu leeyahay dee, raggii lamidka ahaa yeeshaha oo soo istaageen ama dowladdu xasaanad iyana ku meeraysan dee, isagoo xasaanadiisa le waxa weeyaan waajibkiisa ha mariso. Haddaan deegaankayga amba waa inaan guuraayo, deegaankayga meel geeya. Haddaan meel tegayo, haddaan deegaankayga gacanteeda aanan ku hayn sida xirsa meelan taaganahay anugu waa ayaan daro. Marka waxaan doonaya anigu haddaan tagayo meel, haddaan u guurayo deegaankayga inuu la guuro. Haddii meel ay geenay tijahay ay meelo gal ka soo qaadayaan ay ka soo qaadaan. Wallahi Maxamed Abiib waaba geesi, waan jecelahay anugu, aad baan jecelahay. Wallahi wax naga dhexeeya Maxamed Abiib ma jirto. Sababtaan u leeyahay tan waxa weeyaan dowladdu limitation haddaan dowladda ka mid ah sectorka dowladda haddaan ku jiro, dowladdu waxaa ku shaqaysaa aragtida dowladdu waxa weeye inay dadka limitkooga inay dhaafin, dadkana kala hayso, kala ilaaliso. Haddii dadka isku daraya, bulshada kicinaya, dowladdu saa ku eegto, dalka iyaga burburaysa dowladdu ay maqlaysaa. Waxaa ayagoona colaad kaloona qaban jirto nacamta imika sida aan outside-ka uga ahay dowladnimada iyo governmentalka aan dibadda uga joogo maanta ra'yigaygu maan dhiibanaya soo ma waxba kama qaban karo inuu halkaa gaadhana waaba geesi baan leeyahay, inuu wax iska celiya halkaa soo gaadhay baan leeyahay anigu. Eeg, listen, dhegeyso. Dowladnimadu waxay ahayd dee in adiga ku ilaalisa bay ahayd. Horta siyaasaddu mid baan kuu sheegayaaye, anagu waddan dee dadka jooga horta waa maadarade. Mid baan kuu sheegaya, waxaan ku kala duwanay ilaa imika aan ku kala ra'yi duwanahay waxa weeye waa aragtida siyaasiga. At the same time waqtiyada qaar hadday imaadaan inaad isku aragti noqoto waa dhici karta.